Munaasabadani dood cilmiyeedka ahayd ee lagaga hadlayay waxtarka iyo waxyeelada ay leedahay warbaahinta marka dhinaca khaldan loo adeegsado magaalada Hargeysa lagu qabtay, oo ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka ee Xikma Center, oo ah goob loogu talagalay in lagu gorfeeyo fikradaha bulshada waxtarka u leh, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Saxaafadda madaxa bannaan leh waxaynu sameynay markii dalka dib loo soo noqoshay xorriyaddeedii. Waxaana ka horeeyey mar aanay saxaafaddu aanay magaaladahay waktigii Maxamed Siyaad Barre aanu xorahayn. Markaa dhalinyartu way iskhalqaaday, si ka faa'iidaysanaya waktigaa isbedelay ayay ku bilaabeen, iyagu weliba resource aan haysan. Anaa waxaan xasuustaa ilaa 93-gii baan imanayey, bahala isku xidhaan bay ahaayeen. Laakiin marka waddamadu caalamka marka institution la sameynayo, horta waxaa la sameeya sharcigeedii baa la sameeyaa, markaasaa la launch gareeya.
Geesta kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Saxaafadda Somaliland, saan horeba soo sheegay, 27-kaa sane Somaliland jirtay iyadunbaa ismaamulaysa, iyadunbaa socotay. Dadaal dheer ay soo gashay runtii baana halkaa kusoo gaadhay. Qarankan wax qorshe uu ka leeyahay ama uu ka dhigtay habeeraatee ma jirto. Siyaasad guud oo lagu maamulaa ma jirto. Qorshe qaran oo lagu maamulo ama lagu maareeyo dhibaatooyinka laga sheeganaya runtii ma jirto.
Nabadaha iyo goob kasta oo la joogo oo nabadayn oo la heshiisiinayaba, cidda soo tabaysaa waa saxaafadda iyo war kasta oo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba waxtar u leh. Dhinaca kalena waa jirtaayo dhibaatadii waa jirtaayo, dadka qaar dadkii ma sinna. Waxaa laga yaabaa hadal uu qof yidhi inay 100 qof u dhintaan.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Raago oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadda dood cilmiyeedkaasi.
Intee in leeg baad aragtay qof laga bedelay intii hoosena qof kale ah oo madaxa kale qof kale loo geliyay, oo marka dhaatadii dib loo raaco la soo helayo sawirkii originalkiisa? Mashaa binami xitaa waa dhaaftay. Waa waqtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee diintani nagu soo degtay, meediyadu advicekan may ahayn, fasaadkuna advicekan ma ahayn. Waxaan leeyahay haddaba, war qof walba mas-uul baa ka saaran wuxuu qorayo, wuxuu akhrinayo, wuxuu Facebook live ku gudbinayo.
Waxaa gabagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland.
Marka xorriyat alqowl waxay xaq qofku u yeelan karaa inta qof kale aanu ku xadgudbin xorriyaddii uu lahaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hor imanayn. Ugu dambayntii, insaanku maadaama karaamo Ilaahayna siiyey, inaynu ku ixtiraamno karaamada Ilaahayna siiyey sida ugu wanaagsaneyd ee islaamnimada ina faraysay, hadday tahay Facebook, hadday tahay social media kala duwan, hadday tahay maxaan ku dhahday saxaafadda kale ee la qorayo, maxaan ku jaraa'idka iyo wax la midka ah, hadday tahay maqaalada lagu soo deynayo meelahaas, dhammaanteen inaynu Ilahay kaga cabsano loo baahan yahay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.